Gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa laga soo sheegayaa in rasaastu ka bilaabatay, islamarkaana dagaal lixaad leh uu gudaha magaaladaas ka soconayo. Madaxdan oo muddaba isu jaakiraysay ayaa markan gasha seefta kala baxay, waxaana la isku eedeeyey argagixisanimo, al-shabaabnimo, ku lug lahaansho dembiyo waaweyn oo dhacay. Hadda ogow, waa rag 30 maalmood ka hor saaxiibo ahaa oo dhoosha isaga qoslayey, kulmayey, qadaynayey, isla safrayey, kala saxiixanayey qoraallo iyo qiraallo intuba. Waxaan eegaynaa waxa khilaafkan uu salka ku hayo. Maxaa xilligan keenaya in argagixiso lagu tilmaamo nin aad doorasho ka wada shaqaynayseen oo aad saaxiibo ahaydeen oo madaxweyne ahaa? Waxaan eegaynaa waxa ka runa warka lagu eedeeyey madaxweyne Lafta Gareen. Koonfur Galbeed, haddii madaxweyne Lafta Gareen oo 10 maalin ka hor guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP ahaa uu khawaariij yahay, talow madaxweyne Xasan Maxamuud maxay noqon doonaa? Muxuu noqon doonaa? Su-aashaasaa la isweydiiyey. Nin xisbigaada madax ka ahaa 10 maalmood ka hor oo aad u arkaysay nin ku soo saari kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaa gedi kara, wax kuu gala, madaxweyne ah, xisbigaaga xil ka hayay, haddii aad tidhaahdo maanta waa Al-Shabaab, adigu maxaad noqon kartaa ayaa leeyahay. Oo madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa su-aashaas la weydiinaa. Howshu waxay maraysaa halkii ugu xumayd. Ee waa maamaha Soomaaliyeed ee tidhaahda "Hasha maankayga ayay gadaye, mamasaar ayay liqday." Halkaas ayay dabcan taagan tahay oo waxa la isku eedaynayo waa wax caqligaaga uu diidaye, mamisaar bay liqday baa la leeyahay. Eed culus ayaa loo jeediyey. Eedaha dowladda federaalka u jeedisay Lafta Gareen waxaa hore loogu jeediyey kuwa la mida Axmedoobe, kadib eedo iyo dagaallo madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaasi u jeediyey Axmedoobe oo lagu dagaalamay Raskamboon oo ciidankii qaranka isdhiibeen oo aada ogeyd. Maalmo kadib madaxweyne Xasan Maxamuuda Kismaayo tag, labada daana la iska dhunkood, waa la isku soo dhawaaday. Axmedoobe haddana Muqdisho yimid, isla shaarkii oo kale ayaa loo xiraya Lafta Gareen. Waxaadna arki doontaa maalin aan fogeyn Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo heshiis gaaraya. Dagaalka Daynuunay muxuu ka yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud? Muuqaalkan hore ayaa caddaynaya, ila arag.
Daynuunay in magaalada laga difaaco ilma agoon u ah, hooyaa wiilkeedii ku weyday. Maanta si maala yacni ah Baydhabo dhexdeedan muxuu ahay aan maqaraarufaa, muxuu ahay wax oo la aqbali kara maaha. Walaalaha ama maamulka Koonfur Galbeed ha ka tirsanaada, madaxweyne Cabdicasiis raalli ha ahaado, ama nimanka muxuu ahay mucaaradka ah oo hadda siyaasadda Koonfur Galbeed mucaarad ha ka tirsanaado, waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa oon codsanaa ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda, ciidanka amniga siyaasadda ha laga dhaafo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa duruuf qofku inuu qori qaato gaarsiisa ayadana inaanay abuurin. Waana ka ballanay madaxweynaha, waana muxuu ahay waxay, laakiin waxa waaye wix haddaan laysla hadlin, wax aniga aan qalad u arkaayo oo aan ahayna laga yaabaa inaan isku dilayno, anaa u arko. Laakiin haddaan adiga ku warsanin oon ku dhihin niya waxaan waa qaldan yihiin, oo aadan idhin niya saad u malaysa ma saan aan saan waaye, aadan idhin, waa isdilaynaa. Ha la wada hadlo, ha la hadlo. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa waaye. Walaalaha ha la hadlo, ha la hadlo. Intaba walaalow, walaalow, walaalow la isleeyahay oo gogol lagu wada jiraahay, dhibaata ma dhacayso.
Waa Xasankii shalay ninka sidaasna leh yaysan ciidanka qaranka arrintan saameyn ku yeelan baa leeyahay. Maanta 15 askariyaa dhimatay, 23 kalena way dhaawacantay. Dhinaca dowladda federaalka intaas laga sheegaya, dhinaca Koonfur Galbeed ma cadda. Caawa dagaalada dhacaya wiil baa ku dhimanaya ee wiil kuma dhalanayo. Hooya asaay ku qaadaysa, hooyaa wiilkeeda ku weynaysa, wiilaa ku agoontoobaya. Dhibaatadaas oo dhan Xasan iyo Cabdicasiis oo kursi raadinaya ayay aabba leedaha leeyahay. Mawduuceenna gebigiisa intaasuu daaran yahay, adiguna qayb ayaad ka tahay. Aragtidaada noo reeb. Xalka muxuu yahay? Yaa qaldan? Soomaaliya maxaa dawo u ah? 30 iyo dhowr sana la isdilaya, ma jirto qabiil qabiil ka adkaaday iyo dad la laayay oo lagu kala baxay. Mar kasta sidaanay bahash u taagan tahay. Xalka wuxuu yahay, aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay. Ilaahu inaad subscribe soo tiraahdo channelka una sii share garayso saaxiibadaada. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Baydhabo dhexdeeda dagaal culus caawa uu ka dhacay, khasaare lixaadle uu jiro. Bartamaha magaaladu ay xabadda ka bilaabatay, weliba beesha uu ka soo jeedo wasiir Xasan Eelay oo gurigiisa la bililiqaystay oo Lafta Gareen ay ka barakicisay Baydhabo, ay reerkiisa dagaalkan caawa magaalada ka kiciyeen, rasaas doora rideen, dadka qaar xitaa guryaha ay rasaasta ugu tagtay sida lasoo sheegayo. Khasaare kala duwan ayaa jira. Dagaalka maanta oo keliya miyuu ku ekaa ama caawa keliya miyuu ku egyahay? Maya, maanta dagaal culusaa dhacay. Daynuuna iyo Moodo Moodo iyo deegaano kalea lagu dagaalamay, oo xitaa iridda hore ee Baydhabo laga galo agaarka Maayafuulka dagaalo culusaa ka dhacay sida la xaqiijiyey. Dagaaladaas isku dar 50 qof wax ku dhow ayaa ku dhintay, tare intaas ka badanna way ku dhaawacmeen. Dhammaantood waa wiilal Soomaaliyeed. Marka ay qoranayeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka, waxay ku dhaanteen danta dalka, dadka iyo diinta. Laakiin maanta maxaa loo adeegsaday? Dana gaara. Lafta Gareenna kuwa uu dirayo dantiisu uu adeegsanaya, Xasan Sheekh kuwa uu dirayana si lamida dantiisu uu adeegsanaya. Maxaa marka xalka uu yahay? Eedeymo culus ayaa la isugu jeedinaya kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe uu xali beeniyey in mooshin laga keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa xildhibaanadii mooshinkaas saxiixay ay dacwoodeen iyaguna, waxayna sheegeen in Xasan Sheekh ay markaasi gadood ka yihiin, waxayna eedeyn u jeediyeen markaasi Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Dabcan dowladdu aag kaloo dagaala ku furanba sida muuqanaysa. Geesta kale, diyaaradihii ka qayb qaatay howlgalkii deegaanka Daynuuna iyo tuulooyin ku dhow dhow ayaa goordhow iyaguna dib ugu soo laabtay Muqdisho. Fiidnimadii caawa yimaadeen sida la sheegay, oo magaalada Muqdisho ayaa dib lagu soo celiyey. Jidka ayaa la furay sida wararku ay sheegayaan, balse hadda wixii ka dambeeya waxaa iswajihi doona ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa markaasi ay isgarabsanayaan oo kale ah federaaliga iyo badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka Lafta Gareen taabacsan. Su-aasha ah in Etoobiya ay ku dhinac tahay Koonfur Galbeed ama ay la safan doonto weli lama xaqiijin karo. Horta dagaalkan waxaa leeyahay Itoobiyaanka go'aamin doona. Itoobiyaanka haddii Lafta Gareen garabkiisu ay ka baxaan oo dhinaca federaalku ay soo galaan, Aw Cabdicasiis waa ku daayay, waa dhintay, geeridiisa siyaasadeed weeye, kursina way ugu dhamaataa leeyahay. Haddii laakiin Itoobiyaanku ay Lafta Gareen difaacaan, dowladdu way ku adkaan doontaa baa leeyahay inay guul gaarto. Ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed ayaa kalsooni buuxda ku muujinayso in Etoobiya dhinaceeda ay tahay. Ma ciidan uu isku halayn karo maamulka uu haysta miya, mise awood u qarsoon ayaa jirta? Lama caddayn karo ilaa hadda. Maanta waxaa la arkayay Cabdicasiis Lafta Gareen oo tuutaha xirtay kuna sii socdo furimaha dagaalka, isaga oo diyaar u ah inuu wajaho dagaalna kala hortago dowladda federaalk ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee Abwaan Ismaaciil Sugulle Sooraan ayaa hadda ka hor yidhi: "Allahayow magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda?" Hadda waxaad moodaa, Ilaahay u naxariistee, warkii Sooraan inuu markaasi yahay war xaqiiq ahaa oo wax isku muuqmuuqda arkaysaa. Dabcan waxay taagan tahay baasho halkii ugu xumeed. Rag maalmo ka hor shaaxa wada cabayey, diyaarad wada saaraa, kala saxiixanaya heshiisyo, doorasho ka wada hadlayay ayaa maanta dagaalamaya. Waxa lagu dagaalamayana waa wiil diyo boqollo ah oo ay hooyo Soomaaliyeed dhashay oo isaga laga yaabo inuu aabba yahay. Taliyo Shub isaguna weli waa xabsi guri. Maanta halkii uu madaxda ka ahaa xilkaa laga wareejiyey, waxaa la wareegay ninka cusub, sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ninka la yidhaahdo. Waxaa xilka wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Jenaraal Cilmi Waasuga Colow. Jenaraal Shub ma isagaa xabsi guriga ah, ma isagaa diid inuu xilka wareejiyo? Ilaa hadda macaddo. Sidoo kale taliyihii hore ee xilka laga qaaday, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, weli waa xabsi guri sida aan xogta ku helayno. Wax walba oo ka soo kordha xiisadda iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed halkan ayaad kala socon doontaa. Saaxiib, soo dhow, waa mahadsan tahay. Kusoo biir channelka, muuqaalkan ila dhammayso oo ila daawo.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وزير الدولة وزارة عدالة Ambassador Ilyaas Sheekh Cumar, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, taliya xigeenka ciidanka asluubta, sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, dableyda, kooxda Bambey, Onkad, wixii meesha ka jooga inta xafladda maanta kasoo aqbal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalin walba taariikh waay. Maanta taariikhda qormaysana waxaa waaye asluub oo maanta xilkii lagu kala wareegaayo oo kuraasteeda saas tahay, dadkeeda saas yihiin. Meeshaad joogtaan idinkaa markhaati ka ee maanta. Marka anigana maalinta xilka aan wareejinayo meeshaan jooga maalintaasaa la fiirina.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo taliya xigeenka iyo saraakiisha sareeyaasha intaba. Aniga waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda. Waayo wasaaraddu waa iridda annaka aan ku dalban lahayn miisaaniyad badan, ciidan badan, qalab badan, xiriir caalami badan. Mudane wasiir dowle, naga gaarsiiye wasiirka cadaaladda, annaga ballanqaadkeena intaan noolnahay, anigana xilkan la ii igmaday maanta aan ku fadhiyo qodobkaas kood meelaa la iga xariiqa maanta. Marka waa qorax cad waay, waa laisu jeedaa, meel mugdi ma ah. Wasiir dowlaha waa ka sheekaysan wax badan, dhibaatada ciidanka ka dhex jirta waa la ogyahay, laakiin maalinba wixii la qaban karaa la qabanaa. Wasiir dowle, wasiirka naga gaarsii, wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, yacni qofkan waa la riixa maa lift wax la Englishka lift u dhaha, daf in lasoo siibo asluubta. Asluubta meeshay taallo xataa meel nabad la dhihi kara xataa ma dhulkay taalla in lasoo dhufto waay. Marka waxaan rabaa asluubta in lasoo dhuftaan rabaa. Wasiir dowlaha aan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha naga gaarsii, madaxweynaha naga gaarsii, wasiirka naga gaarsii. Waa dulman yihiin ciidanka asluubta. Waxaan rabaa in dulmiga laga saaro ciidanka asluubta Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay idinka inaad ciidan tihiin, inaad shicib tihiin lama kala garanayo. Laga bilaabo jenaraal ilaa dabled tababara loo soo diyaargaroowa. Haddaan tusaale u soo qaato nabad sugidda, waagaan tagay meeshaasaan ka bilaabay. Markaan imaaday booliiska meeshaasaan ka bilaabay. Maantoon asluubta imaaday mid kalaan ku daraa maanta. Marka horta far Soomaaligii 3 bil ma la dhahaya, 5 bil ka bacdi 5 bil ka bacdi qofkan far Soomaali qorin ciidanka waa laga saaraa. Waa kow. Goob shaqo oo asluub ay leedahay askari ama sarkaal taaganoo jaad cunaya, asna ciidanka waa laga saaraa. Labo. Tan saddexaad, maadaama ciidamada kale idinka aad dheer tihiin dad oo dembiyi soo galay oo lagu leeyahay xuquuq dad kale iyo xuquuqdii dowladda oo maxbuus ah oo xiran ayaa gudaha ku jira. Marka waxaa laidinka rabaa marka jallaad khamiis in la xafidaa la rabaa. Marka qofkan jallaad khamiis xafidin 3 5 bilood kadib, haddiiba ani aan joogo meeshaan, waa iskaga tagaa asluubta. Aniga 10 sanaan bannaanka fadhiya, intaas researcher ahaa, wax leen baaraaya, jaamacad leen ku jiray. Asluubta waxaa dhib ku ah asluubta waxaa dhib ku ah asluubta. Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaarena, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha, dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata moogi, aan qof ii sheegay male, ma garanaya aniga. Dadka waxaan ahay qofkaan fiirnaa gadaal ma fiirna ani dadka, laakiin gadaalay fiirnaa. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay, waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa. Irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaan 5 bil ka bacdi, baambay oo dhirir badan.
Soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe uu la wareegay aan inta ka dhahay, war waxaan dhahay annaka sidaan u dhididaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waa. Marka naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, Qur'aanka wax uu ka akhrinaya maalintii. Laakiin dadka qaarkood yani kutubada guryaha yaal xataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa. Marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah ya waad daryeeli kartaa. Wallaahi cuquubada idin haysto wax kale maa, gudaha waay, gudaha waa lagu baaba'san yahay. Idinkana waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsatiin wax yar. Saddexdii bilood xagga aan xilka ku magacaabnaa, meesha ani aan joogo, waxa oo isluub aan ii imaanayo oo dacwoonaya markaan arkay, xataa 2 sano ma la xallin karno. Anna weli xilkii ma qaban, lama rabo. Kolley waxaan magacaabi doonaa hoggaan ka cabashooyinka la dhahayn magacaabi doonaa. Wax la xallin karana ma aha, laakiin procedurekaan maraynaa in oo wixii cabasho la qabo la dhegaysto. Cuqdada isu qabtaan saraakiishiina, weliba saraakiisha sare isma rabaan. Ani waa ii fududa, waxaa waaye dowladdu waxay ii soo dhibtay warqad cad, waxaa rabta ku soo qoraa la yidhaha. Marka yay dhicin marka inaan asluub dhan qaado, meel kale geeyo oo asluub cusub samaysto, mid cusub hadda la bilaabo, yay dhicin. Laakiin waa u socotaan idinka hadda. Yani markaad ka soo gasho checkpointiga, fiiri inta qofaa taagan, inta qofaa qoryaas, inta dukaanaa ka furan, inta kan waay, adi intee soo gashaa is leedahay ya. Marka wax ma ka bedeli karnaa mise may waay? Ana waxaan aaminsan waan ka bedeli karnaa. Maxaa ugu fudud waan ka bedeli karnaa? Waxaan ka bedeli karnaa hadda markaan xafladda ka baxno, aan dhulka le qaadno, waraaqahan dhadhacile aan qaadno, ilaa checkpointiga aan tagno. Darajadaan iska dhaaf, darajadaan iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno.